Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Qodobada aad xilligani daawan doontaanna waxaa ka mid ah hogaamiyaasha waddamada Soomaaliya iyo Masar oo heshiisyo xasaasiya ku gaaray magaalada Qaahira, iyo madaxweyne Al-Siisi oo ku dhawaaqay arrin culus oo ka dhanaha Soomaaliya. Hogaamiyaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe oo ka dalbaday xildhibaanada Jubbaland ku matala baarlamaanka Soomaaliya inay ku dhaqaaqaan mooshin culus oo ka dhana Xamse Cabdibarre si looga furdaamiyo xabsi guriga uu ku yahay magaalada Nairobi. Somaliland oo wafdi wasiire iyo xildhibaano ah u dirtay magaalada Jigjiga, iyo laba qodob oo ay la hortegayaan madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafe Cagjar. Aynu ku bilownay, dowladda Soomaaliya ayaa heshiiskii iyadoo kulanka labada hogaamiye marka uu soo dhammaaday la saxiixay dhowr heshiis oo sare loogu qaadayo xiriirka labada dal, iyada oo la gaarsiiyey heerka iskaashi istaraatiijiyadeed. Labada hogaamiye ayaa sidoo kale qabtay shir jaraa'id oo ay diiradda ku saareen xiriirka labada waddan iyo iskaashiga cusub ee hadda u bilaabanaya Qaahira iyo Muqdisho.